Warkii oo dhan. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland iyo mowqifka uu ka taagan yahay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumaddiisa, sida uu ku waramayo wariyaheena Xabiib Ciga Xasan oo warkan kasoo diray magaalada Burco.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dibudhaca ku yimid doorashadii madaxweynaha iyo muddo kordhintii loo sameeyey xukuumaddiisa iyo golayaasha qaranka. Madaxweyne Axmed Silaanyo oo hadalkan ka jeediyey maruu ku sugnaa xaflad lagu daafuraya shidaal baadhista oo ka dhacday magaalada Burco, waxa uu sheegay inuu ka xun yahay go'aankii ay guurtada Somaliland ugu samaysay muddo kordhinta xukuumaddiisa iyo golayaasha qaranka. Wala uu xusay madaxweynuhu inuu qaatay go'aamadaasi guurtidu soo saareen, maadaama uu sheegay inay sharci yihiin.
Ima farxad gelin go'aankii ka soo baxay golaha guurtida oo ku saabsanaa muddo kordhintii loo sameeyey doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Hase yeeshee, waxaan garwaaqsaday in golaha guurtidu yahay hay'ad dastuuri ah oo arrintani ka mid tahay xilalka iyo waajibaadka ay qarankan u hayaan. Sidaa darteed, ka sokow saluugayga aan ka muujiyey go'aanka ah, haddana waxaan u arkaa inuu yahay mid sharci ah, waanan ixtiraamayaa, isla markaana waanu dhaqangelayaa. Dhinaca kale, waxaan ka garaabayaa niyadjabka ku yimid ee ay ku keentay dib u dhaca doorashooyinkeenu dalalka aynu saaxiibka nahay. Sidoo kale, waxaa laga maarmaan ah in si wada jira loogu diyaariyo qorshe iyo jaangooyn lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorashooyinka dabada isku haya, isla markaana laga hortago dib u dhac dambe oo ku yimaada nidaamka doorashooyinka.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in sida ugu dhaqsaha badan u samayn doono guddi nusdambeeda oo ka kooban xisbiyada Somaliland, xukuumadda iyo waddamada ka taageera doorashooyinka Somaliland.
Waqtiga yar iyo hawsha badan ee hor taalla, waxaan magacaabayaa ama aan isu keenayaa toddobaadkan guddi mustambeed ah ay ku leeyihiin saddexda xisbiya qaran, xubno kooban oo ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha qaabilsan shaqo ahaan, guddiga doorashooyinka qaranka iyo goobjoogayaal ama wakiillo ka soo jeeda deegaamada ee deeqbixiyayaasha ama dalalka inaga taageera nidaamka doorashooyinka. Waxaan farayaa guddiga cusub ee mustambeedka ah ee toddobaadkan isu iman doona inay gufeeyaan goldaloolooyinka jira, isla markaana ay ka kaalmeeyaan guddiyada doorashooyinka qaranka diyaarinta qorshayaasha loo baahan yahay, road map ama framework. Waxaan farayaa guddida doorashooyinka qaranka inay xilka iyo waajibaadka culus ee saaran u gutaan si dadaal, daacadnimo, xilkasnimo iyo karti leh. Waxaan u ballan qaadayaa inaan la barbar taaganahay talo iyo taageero waxay iga baahdaanba.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Dowladda Jabuuti ayaa deeq dawo ah ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya, waxaana mas'uuliyiintooda ay sheegeen in markab shida raashin gargaar ah uu dhowaan soo gaari doono dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan wariyaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa inoo haya.
Deeqdan dawada oo ka koobnayd 30 iyo 80 ayaa waxaa gacanta guddiga gurmadka qaran ku hubiyey danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo sheegay deeqdan inay hordhac u tahay deeq raashina oo ay dowladda Jabuuti ugu tala gashay Soomaaliya, taasoo qayb ka ah howlgalka ciidanka Jabuuti ee Soomaaliya ee Hiil Walaal ay ku garab istaagan yihiin Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta guddoonsiino guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ee Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan gurmadka walaalahood inaan kala qayb galno kuna wareejinno qaybtii u horreysay ee hadiyadda ay soo dhiibeen ama gurmadka ay soo dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka Jabuuti, oo ka kooban 38 tan oo daawooyin iyo iskugu jirta nafaqo loogu talagalay carruurta iyo hooyada loogu talagalay. Waxayna hordhac u tahay Alaabta ay diyaaraddu siday waxay hordhac u tahay gurmad kale oo soo socda oo raashin ah oo insha Allah markab soo saaran ayay hordhac u tahay. Waxaan rajaynaynaa in la gaadhsiiyo oo loogu gurmado hooyada iyo ilmaha oo ah dadka abaarta ku dhacda kuwa ugu nugul.
Gudoomiyaha guddiga abaaraha Maxamed Cumar Carte ayaa ka hadlay doorka Jabuuti ee ku aadan sidii ay u arki lahaayeen Soomaaliya oo xasilan.
Marka insha Allahu tacaala waa kaa guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Ilaahay idinka jazaa siiyo. Waana waxaana nahay dad Soomaaliyeed oo yacni dad walaalaa oo Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa. Marka insha Allahu tacaala halkay naga taabanayso meel kale cid kale nooma gelaysa haddii Alla. Marka aad baa umahadsantihiin.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gurmadka qaran oo guddoomay deeqdan Soomaaliya uga timid Jabuuti, ayaa sheegay inay ku koobnayn deeq balse ay tahay gacan walaal.
Allahana reer Jabuuti deeqda maanta aan ka guddoomayno, taasoon ahayn deeq bini'aadmi keliya, bini'aadminimo keliya, een dareemayno inay tahay deeq walaalnimo oo runtii madaxweyne aan jecel lahay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacab aan jecelnaho walaalahana reer Jabuuti ah deeq ay soo direen, oo sida walaalkana safiirka uu sheegay. Marka Jabuuti wax walbaan isu nahay, waa walaalahano. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr. Intaasaan rabaa. Deeqdaana waan guddoonnay 38-ka tan ee daawada iyo nafaqada isugu jirta. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in lala xisaabtamo ciddii ka dambeysay duqeyntii loo geystay xeebaha Yemen qaxooti Soomaaliyeed oo ku safrayay dooni yar oo mareysay halka lagu magacaabo Baabulmandab. Sida uu ku waramayo wariyaheena Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Qoraal ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in falkaas lagu duqeeyey qaxootiga Soomaalida uu la mid ahaa dembi dagaal, iyadoo sheegtay in ay muuqato in duqeyntaas ay geysteen isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada ka geysanaya dalka Yemen ay yihiin kuwa uu leeyahay isbahaysiga dagaalka ka wada dalka Yemen ee uu hogaaminayo Sacuudiga. Weerarkan oo dhacay 16-kii bishan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 32 qof oo ka mid ahaa 145 qaxooti Soomaaliya oo saarnaa doontaas oo uu ku jiray qof Yemani ah. 29 qof oo kale oo ay ka mid yihiin lix carruur ah ayaa ku dhaawacmay weerarkaas, iyadoo in ka badan 10 qofna weli la laayahay. Duqaynta loo geystay qaxootiga Soomaalida ee saarnaa doonta maraysa xeebaha dalka Yemen ayaa waxaa iska baryeelay dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa rabshadaha ka dhacay dalka Yemen. Human Rights Watch waxa ay meesha ka saartay in kooxda mucaaradka ee ka dagaalantay Yemen ay leeyihiin diyaarado dagaal, iyadoo dhinaca kale hay-addu ay rajaxumo ka muujisay in isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ay samayn karaan baaritaan dhab ah oo ku saabsan xadgudubyada ay ka geysanayaan dalka Yemen. Agaasimaha hay-adda Human Rights Watch ee Bariga Dhexe, Sarah Lee, ayaa sheegtay inay iska caddahay in duqayntaas loo geystay doontaas ay saarnaayeen qaxootiga Soomaalida ee ka baxsanaysay dagaalada ka dhacay Yemen ay tahay dembi dagaal oo ka dhacay Yemen labadii sano ee dagaaladu ay ka socdeen. Warka ka soo baxay hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in xog waraysi lala sameeyey qaar ka mid ah shaqaalihii doonta waday iyo dadkii saarnaaba ay muujiyeen in ay jireen digniino ah inay istaagaan oo uu siiyey markab xilli ay marayeen meel 50 kilomitir u jirta magaalada Xudaydiya. Tan iyo wixii ka dambeeyey 26-kii Maaj 2016-kii, isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ee gadaal uu ka taagan yahay Maraykanku waxaa howlgallo dhanka ah kooxda Xuutiyiinta iyo xoogaga daacadda u ah madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdallah Saalax ay ka fuliyeen gudaha waddanka Yemen, kuwaas oo ay ku jiraan duqeymo isdaba joog ah oo lala beegsanaya meelo ay ka mid yihiin guryo, suuqyo, cisbitaalla iyo goobo waxbarasho. Warbixintan ay soo saartay hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in inkasta oo isbahaysiga Sacuudiga hormuudka ka yahay ee ka dagaalamaya dalka Yemen ay geysanayaan weerar shuruucda xadgudub ku ah, haddana Maraykanka, Britain iyo Faransiisku waxa ay weli wadaan, baa lagu yidhi warbixinta hay-addan, in balaayiin dollar ay hub uga iibinayaan Sacuudiga. Waxaana hay-addu ay codsatay in hakad la geliyo hubka laga iibinayo Sacuudiga.
kuwaas oo ay muujisay inay ka dhalan karaan khatar xoog badan mustaqbalka dhow.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dacwad ka dhan ah xukuumadda Somaliland maanta u gudbiyey maxkamadda sare, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali oo soo diray warbixintan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo hogaaminayo xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Uurcadde ayaa dacwad ka dhana xukuumadda Somaliland waxay maanta u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Dacwadan ayaa ka dambeysay kadib markii uu soo saaray amar wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ku amrayo inaan huteelada laga kiraynin xisbiga mucaaradka Wadani oo ku qabsan lahaa cilmi baadhis ay sheegeen inay ka soo sameeyeen khataraha uu leeyahay saldhigga military. Markii ay dacwaddaasi gudbiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi, waxaanay ka warameen qaraarka dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda sare.
Waxaanu maanta u nimid markii labaad inaannu dacwad ka dhana xukuumadda aanu u geyno guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii markii hore si fiican buu ka yeelay, qoraal buu soo saaray sida shuruucda dalkuba ay dhigayaan in lagu shiri karo meel walba uu xisbigu ku shiri karo. Nasiib darro, ragii dhala oo dhegela oo dalka maanta madax ka ah oo le waannu haysannaa ayaa maalin walba wixii caqligoogu yidhaahdo iyagoo shuruucdii raacayn soo qoraya, ayagaas oo dulmaaya masaakiintii iyo dadkii lahaa hudheellada waaweyn, xisbiyadii qaranku u oggolaa inuu wax naaqasho. Waxaa la diidayaa inaannu ka hadalno waxaa weeye saldhigga Berbera. Xisbiga Waddani cid u diidi karta inuu ka hadlo iyo cidna oo diidi karta iyo cidaannu ka yeelaynaa midna ma jiro.
Qaraar hore oo maxkamadeedoo yaallay labadaba lid ku ah ayaa ka warhayseenoo lagaga xidhay xisbiga Waddani, lagaga xidhay madashii uu ku qaban lahaa, kusoo bandhigi lahaa cilmi baarista. Ta maanta aanu ka dacwoonayna waxa weeye waa cilmi baarista lasoo bandhigi lahaa ee uu iska hor taagtay xukuumaddu, iyadoo meel kaga dhacday oo ku gafaysa dastuurkii iyo qawaaniintii doorashada, qawaaniintii axsaabta iyo maxaanku idhaahdaa qaraarkii maxkamaddu ay hore uga gaadhay arrinkaa. Mar dambaanu keennay taa. Haddii Alla yidhaha, waxaanu rajaynaynaa in uu ka soo bixi doono qaraar dimuqraadiyadda anfaca, qaraar u hiiliya ummadda iyo cadaaladda u hiiliya, qaraar meesha ka saara. Si xunna waan yeelayaa, haddana waan qarsanaya, wax walba waan qarsanaya, intayda laga hadlana cid yeeli mayso. Taa wax buriyey inay ka soo baxda waanu rajaynaynaa insha Allahu.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka hor inta uusan ka ambabixin xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socday sideed urur oo ka mid ah ururada mucaaradka ee ka jira deegaanadaasi iyo qeybo ka mid ah golaha wasiirada maamulkaas, sida uu ku waramayo waryaheena Xasan Cige oo warkan kasoo diray Jigjiga.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha madasha axsaabta siyaasadeed dalka oo xubno ka yihiin ururka talada dalka haya ee EPRDF iyo sideed xisbi oo mucaarad ah. Sidoo kalena waxaa kulankan ka qayb galay golaha wasiirada deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo kulankan shir gudoominaya, waxuu axsaabta siyaasadeed dalka uga warbixiyey xaaladda abaaraha ee lagu jiro iyo jawaabaha ay ka bixinaysa xukuumadda ee loogu birmanaya dadka iyo dunyada. Waxuuna Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar carabka ku adkeeyey in 11-ka gobol ee deegaanka sagaal ka mid ayna helin roobkii guga iyo dayrta, islamarkaana waxyeelada ka dhalatay roob yaraantu ay ku badan tahay saddex gobol oo ka mid a deegaanka.
በተለይ ባለፉት 2 ዓመታት ዝናብ ባለመዝነቡ ያው ድርቁ recognize አድርገናል። አስቀድመን ደግሞ የተሰራው ስራዎች አሉ። ህዝብ ማዳን አለብን በሚል ነው።
Labadii sane lasoo dhaafay roobka oo aan diin awgeed waxaan ogaanay abaarta ka dhalatay. Waxaanu samaynay howlo kala duwan oo wax looga qabanayo oo ay ugu horeyso badbaadinta shacabka, annagoo kaashanayna dowladda federaalka. Dowladda federaalka siiba ra-iisul wasaaruhu Hailemariam Desalegn ayaa waxa uu aasaasay guddi la socda xaaladda abaaraha oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen, xubinna ay ka yihiin wasaaradaha bowwadaagta ah. Guddigan si aanu la socodsiino xaaladda dhabta ah ee abaarta waanu wada fadhiisanay, waxaan isla dejinay qorshe. Marka hore waxaa jiray qorshe heer deegaan iyo qorshe heer federaala, nuxurkiisa ugu weynna uu yahay badbaadinta dadka iyo dunyada. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu xusay in saamaynta abaarta waxa hoos u dhiga ay tahay mashaariicaha biyaha ee xukuumaddu ka hirgelisay jihooyinka kala duwan ee deegaanka.
Oo qaarkood fogaan 500 oo kilomitir ah degmooyin teedsan in ayna wax ceela ka qodnayn, isagoo tusaale u soo qaatay inayna wax ceela u dhaxaynin Jigjiga iyo Galaadi, Jigjiga iyo Dhagax Buur, taasoo ah mid ku timid dayac ay sameeyeen dowladihii hore.
ክልሉ ከዚህ በፊት የተሰሩ ትልልቅ ፕሮጀክቶች አሉ። ለምሳሌ አሁን የተከሰተውን መጥፎ ድርቅ ችግር እንዳይከሰት ያደረገው ዋና ዋና ፕሮጀክቶች አሉ የተሰሩት። ለምሳሌ በውሃ ዘርፍ ላይ የተሰሩ አሉ። ስለዚህ ከጅጅጋ እስከ ገላዲ ምንም አይነት ውሃ አልነበረም ማለት ነው፣ የውሃ ጉድጓድ።
Waxaa jira mashaariico waaweyn oo xukuumaddu samaysay hadda ka hor, kuwaasoo saamaynta daran ee abaarta hadda jirta inayna ka sii darin hoos u dhigay, gaar ahaan mashaariicaha biyogelinta. Sidaa darteed Jiga ilaa Galaadi wax ceelbiyood ah kama uusan jirin masaafada intaa ka badan 500 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa haddii uuna roobdi'in inay dadkaasi dhimanayeen. Laakiin waxay dadkaasi muddada dheer ku noolaayeen ayagu waxay tahay baraagooyin, biyo xidheenno iyo biyo ururin dadsami ah oo ay ku kaydsan jireen biyaha si ay ugu gaadhaan roobka roobkiisa. Balse maanta biyaha Jijiga ugu soo xiga waxaa laga qoday 15 kilomitir oo dad iyo dunyaba lagu nool yahay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlayay sida loogu baxsaday mashaariicaha biyaha ee xukuumaddu qoday ayaa waxauu sheegay in qoditaankii ceelashaas lagu badbaaday.
ስለዚህ ይሄ በመስራታችን ጥሩ ለዚህ ለአሁኑ ያጋጠመን ችግር መፍትሄ ሆኗል። ሌላው ደግሞ ረዣዥም የውሃ ዝርጋታ ደግሞ ተሰርቷል። እንግዲህ ሀርተሸክ ከፍተኛ የውሃ ችግር የነበረበት አካባቢ ነው።
Shaqooyinkaasaan qabanay darteed waxaan xal u helnay xaaladda abaarta ee na soo food saartay. Ta kalena waxay tahay mashaariicaha biyogelinta ee dhaadheer oo ay ka mid yihiin mashaariicaha biyogelinta ka ahaa Qabri Baahi, Harta Sheekha, oo ay ka mid tahay Harta Sheekhu goobihii ay ka jireen biyo la-aantii ugu darnayd, oo weliba xilliga abaartu ay dhacday qiimaha biyuhu ay ka sara mareen qiimaha shidaalka. Balse hadda inay shacabku sideedii u helaan biyaha idinkuba waad soo aragteen. Mashaariicaha kale ee xilligan adag loo baxsado waxaa ka mid ah mashaariicaha biyogelinta ee Birqod Gunagado, welina aan sii wadno ilaa iyo 100 kilomitir. Waxaa kaloo jira mashaariico kale oo waaweyn oo dhaadheer oo iyaguna dad iyo dunyaba lagu bararay waqti xadarkan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlayay sida looga jawaabay xaaladda abaaraha ayaa waxa uu sheegay in la xakameeyey saamayntii abaarta kadib markii baahidii cunnada, biyaha, daawada iyo calafka xoolahaba meel la saaray.
አሁን በድርቁ ሁኔታ የውሃ፣ የምግብና የመኖ፣ የመድኃኒት መልስ ስለተደረገ ድርቁን ጥሩ ሁኔታዎች እያደረግን ነበረ ማለት ነው። በተጨማሪም የተመረጡ አካባቢ ነው ህዝብን እንዲሰባሰብ የተደረገው።
Dadka waxaan ku urnay goobo lasoo xulay oo lagu quudiyo. Marka koowaad qofka socotada ah markuu imanaya ceelka, maadaama uu bay'ada garanaynin, dhibaato ayuu soo wajahaysa. Sidaa darteed dowladdu waxay qaatay in ceelasha iyadu maamusho oo ay shidaalka, jarneetarada iyo qalabka spare partiga intaba iyo kooxo la socda ay dowladdu meelayso halkii Jijiga looga qaadi lahaa oo la dhigo sabada ceelka, maadaama biyaha hol jeer istaaga ay dhibaato laxaadla ka dhalanayso. Sidoo kale dadka iyo dunyadu markay ceelka u soo aruuraan waxaa ceelka loogu diyaariyey raashinkii iyo calafkii xoolaha, maadaama xooluhu iyagoo calooshoodu maranta haddii ay biyo ay cabaan ay halkaa markaa ku dhimanayaan. Sidoo kalena dadka waxaan gaarsiinay cuntooyinka nafaqada leh sida bariiska, boorashka iyo caanaha iyo weliba qaybo kale oo muhiima oo nolosha bulshada aad ay ugu diirsatay. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda abaaraha oo aan ku koobnayn dalkeena oo keliya ah ay tahay mid wadamada Geeska Afrikana saamaysay. Sidaa darteedna xoolodhaqato badan oo ka timid dalka Soomaaliya ay deegaanka soo galeen, si wanaagsan oo loogu soo dhoweeyey goobaha ay joogaan, iyagoo biyaha, calafka xoolaha, daawada iyo raashinkaba la siiyo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taageerada ay xukuumaddu ka hesho dowladda federaalka Kasoko, in dowlad deegaanada dalkuna ay qayb weyn ka ciyaarayaan oo ay calafka xoolaha, raashin, dawo, dhakhaatiir intaba ay u soo direen deegaanka Soomaalida Itoobiya si loogu badbaadiyo shacabka. Geestooda axsaabta EPRDF iyo kuwa mucaaradka ee ka qayb gala kulankan oo ka hadlay ayaa bogaadiyey sida xukuumaddu ay jawaabaha ku habboon uga bixinayso abaarta.
በአጠቃላይ እዚህ ክልል በባለፈው ዓመት መተን ነበር። እየተሰራ ያለው ስራ ያው ከአንድ አብዮታዊ ዲሞክራሲ አመራር የሚጠበቅ ተግባር ነው እያየን ያለ ነው። ቅድም ሲገለጽም እንደነበረው ለሌሎችም ትምህርት ሊሆን የሚችል ነው። እንግዲህ አንድ አብዮታዊ ዲሞክራሲ አመራር
Deegaankan waan imanay sanadkii hore, waxaanu ku aragnay waxa weeye ficil laga sugayo hogaaminta dimuqraadiyadda tawriga. Sidii lasoo sheegayba waa mid ay kuwa kale tusaale ugu noqon karaan hogaaminta dimuqraadiyadda tawriga in loo qaato horumarka. Waxaan sina looga maarmi karin waa waxa deegaankan aan ku aragno, iyadoo laga faa'iidaysanayo miisaaniyadda kooban ee la helayo in horumarka laga faa'iidaysto si shacabka loo bedelo noloshooda, waana shaqo lagu faano. Sida xoolo cirdoonnimada looga ilaaliyey ka jawaabidda abaaraha waa mid lagu farxo, siiba soo iibinta booyadaha iyo bixinta qandaraasyada.
በዚህ ክልል ትልቁ ችግር ውሃ ነው፣ ድርቅ ነው። ይህንን ድርቅ ለመከላከል ክልላዊ መንግስትም ከፌዴራል መንግስትንና ሌላን አስተባብሮ የሚያደርጋቸው የውሃ እንቅስቃሴ በጣም አሰልቺ የሆነው ረዥም ጉዞ hardship ኡ በጣም ትልቅ የሆነ ነገር ትላንትም የተወሰነውን ለማየት ሞክረናል። ይሄ በጣም የሚያኮራቸው ለህዝቡ ምን ያህል እንደቆማቸው።
Dhibaatada ugu weyn ee deegaanka ka jirta waa biyo iyo abaar. Si looga hortago, dowladda deegaanka, dowladda federaalka iyo laamaha kale oo iskaashanaya dadaalada ay sameeyeen waa kuwo meesha ka saaraya safarkii dheeraa ee dhibta badnaa ee loo gelayay biyo raadinta. Shalayna waan soo aragnay sidaad jawaabaha uga bixiseen. Tanina waa mid aad ku ammaanan tihiin oo muujinaysa sidaad ugu taagan tihiin shacabka, kuwa kalena aad ugu tihiin tusaalaha. Shacabka abaartu saamaysay ee ka yimid Puntland iyo Somaliland, si aad ugu gurmateen uguna muujiseen walaaltinimada waa shaqo weyn, waana tan midda ka dhigaysa hogaamiyaha dalka hogaamiye shacab, waana mid aad ku faanaysaan. Waxaan idin leenahay sii wada.
Energetic የሆነ አመራር ነው ክቡር ፕሬዚደንት ያለዎትና ምክንያቱም በእድሜም በምንም ስናየው ሊሰራ የሚችል፣ ለውጥ ሊያመጣ የሚችል የሚመስል ነገር ነው ያለ የሚታየኝ። ስለዚህ ይሄንን ከድርቅ ጋር መታገል ብቻ ሳይሆን ሰላምን ለማስከበርም ያደረገው ትግል ቀላል አይደለም።
Mudana madaxweyne, waxaad leedahay hogaamin karti iyo dadaal badan, sababtoo ah markaan eegno da'da iyo wax walba, waxaa ii muuqdaa inaad shaqayn karto, isbeddelna aad keeni karto. La halganku abaarta un maahae, halgankuu la galay nabadgelyada ma ahayn mid fudud. Nabad haddii ayna jiri lahayna looma babacdhigeen abaarta. Ka dowlad ahaan waxaa jira halgan ballaadhan oo lagu jiro, taasoo ah nabadda, horumarka iyo dimuqraadiyadda. Waddada hirgelinta qodobadan deegaanku u soo maray markaan eego, waxaan qabaa inuu deegaanada kale uu noqon karo macallin wax laga barto. Waxaan qiyaasayaa in guushii aad ka gaadheen nabadgelyada mid lamid ah aad ka gaadhaysaan abaarta. Xubnaha madasha axsaabta siyaasadeed dalka ayaa waxay booqanayaan mashaariicaha horumarineed ee biyo xidheenada ee si waarta looga jawaabayo dhibaatooyinka soo noqday dhanka abaaraha.
Dhibaatada abaarta waxa ay aada u saameysay dad badan oo ay ku jiraan haweenkii carruurta. Haweeney haysataa ilaa 8 caruur ah oo kasoo lugeysay halkii ay ku nooleyd ee gobolka Baay ayaa ku umushay wadada intii ay ku guda jirtay safarkeeda, sida uu ku waramayo wariyaheena Muxudiin Xusni.
Xaawo Maxamuud Hilowle waa 30 sano jir ka mid ah haweenka kusoo barakacay magaalada Baydhabo ee abaarta saamaysay. Iyadoo xaamilo ayaa kasoo barakacday deegaankeeda oo lagu magacaabo Caliyow Maraal oo Baydhabo dhanka koonfur kaga beegan 60 kilomitir. Xaawo muddo 5 maalin ah ayaa iyadoo xaamilo ah qayb ka mid a masaafada u dhexaysa Baydhabo iyo deegaankeeda soo lugaynaysay, iyadoo ay la socdeen 8 carruur oo ay dhashay iyo aabbahood 10 carruur ah, taa oo micnaheedu uu yahay waddada ayaa kusoo foolatay, waxayna dhashay 2 carruur oo mataano ah, taa oo tirada guud ee carruurta ka dhigtay 10. Markii khabarkeeda aan maqlay ayaan ku booqday duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo. Waxay ku jirtay aqal yar oo ay kor ka saaran yihiin marooyin la isku geeyey, halkaas oo ay umasha ay kula jirto labada carruurta ah ee waddada ay kusoo dhashay. Waxay dareentaa kuleel daran, dabeyl xooggan oo dhacaysa, cunno la'aan oo halkan ku hayso, iyo ilmaha 8da kale oo horay u joogay. Xitaa maalintii hal waqti looma heli karin wax dab loogu shido. Waa dareen xanuun leh oo caawinaad u baahan Xaawo iyo qoyskeeda. Hadalladan ayaanana dhex maray.
Afar beriya jidkaa ka jirni dhataha ka dhalay. Saas.
Mee bir lagu aasimdeed dhalaas?
Afar ber yaha lagu ayay.
Haye.
Dhataha ka dhalay.
Mee awlaad wadad?
Tumu ano siyad godado lam unug dhataha ka dhalay.
Oo mataana eh?
Mintaane.
Haye.
Saasa jirta.
Hatanta roogta?
Baydhow.
Haye. Mee bir roogta Baydhow?
Geega ma afartayed.
Haye.
Geega afartaye waana baahangna.
Baahano xuseesanayd.
Ereegna surmo aysan.
Ama walaamo kun damboytata?
Oo kunaad gadi. May ka haysan waa dadle wal kusugaane waa walba waysagna baahangna ba.
Inta koytan gargaar helena?
Bii walan hayna ma helan.
Haye.
Ah.
Marka hata mayn baahantaada markuu maadaama tuma ulaad qabta mayn baahanta?
Guriin baahana maay. Ah.
Muraaye Ibraahim Madeer, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar oo igu wehelinayay ukuurgelidda dadka aan laga warqabin ee Xaawo oo kale ah abaarta ka soo barakacay, ayaa ka hadlay in gurmud loo sameeyo bulshada dhibaatada abaarta aadka u saamaysay ee caawinaadda u baahan.
Number 1 codsiga faday baa kumad eh dadkan 24 saac hadda ka bacdi hollinka sheegna bac oo kus roob usu helo inta baramida li dabuleeshan aan maleeyaw walaa maadadan ka horeytu oo maamulka geey ku dhatiisun ku osaan way baataa wasiirada madaxweynaha inka wiinye ini labaad Inti iridin dhin geek baclin sheenu lan shakhsi in sheenge, hay'ad in sheenta, maamul in sheenge oo musqulo degdeg ana linqodu. Haddii ciyaalkii dadkii banaanka saxroodaan, cudurro badan saxradaas ku dhaladaas. Musqulo iyo almuhiimanka ah bacyaal inay lin helo. Raashin had 24 saac degan had lan walcaan isku noolada koro, laakiin haddii uu ka bacay helna dadkan borotiin male dad tabaaraysan tacbaan.
Ee dadkii dhammaado hayo hata kooy sila asan guron gamna gogolan gamna mayla raayuse dhibaatada inta ka hayto way warsadaana ini mayraayse degdeg e lanka gurmudu lang ooku mayla raayuse afar beri roogo mataang nugaso jidkaa ka dhali oo wal ookun dabool masaarana leh saadan hata mayla raayuse subxaan qaadir ku anka moqinima walan haysana oo dhibaatada geeku kumuugu toon mayla raayuse Ilaahay lay ku bii karo mayla raayuse gurmud i garban baahan may buha wal un geeka xamaasad oo may bani haya geeka may raayo ololmo badan hayta Ilaahay subxaan qaadirka eeshaani.
Xaawo Maxamuud Hilowle 10-ka carruurta ah ee ay dhashay iyo aabbahooda waxay ku jiraan aqal yar oo 2 mitir iyo bar ah. Xoolihii markii deegaankooda ay joogeen ee abaarta kala tagtayna waxay gaarayaan ilaa 43 oo loo ah, kuwa oo maanta ay ka gacan maran yihiin. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Munaasabad ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo looga hadlayay sida loo caawin karo carruurta darbijiifka iyo kuwa agoomaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Dadkii ka qaybgalay munaasabadda lagu xusayay markii la aasaasay xarunta agoonta Orfane waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo qaarkood ku soo waxbartay Orfane. Korneel Cismaan Maxamed Warsame oo ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaaha ay soo martay aas-aaska xarunta Orfane.
Waxaana aasaasay dowladdii dhexe ee kacaankii 1970-kii, waxaana lagu aasaasay 70 carruura oo laga keenay dalalka Soomaaliya, loona sameeyey hoggaanka xarumaha iyo agaasimayaasha xarumaha oo tiradooda dhammeyd 10 xarumood. Xarumahaas oo kale ah xarumo heer qaran ah saddex xarumood, xarumo heer gobol ah lix xarumood iyo hal xarun oo ahayd xarunta tababarka naafada dabiiciga.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo munaasabadda isna ka hadlay ayaa sheegay in dhibaato badan laga soo maray dadkii lagu soo xanaaneeyey Orfane, dalkana uu abaal badan uu ku leeyahay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in tirakoob lagu sameeyey dadkii ku soo waxbartay Orfane.
Waxaan maantay soo jeedinayaa oo aan ku shaqayn doonaa, guddana u saari doonaa, in aynu ka shaqayno, bal horta ogaano, tirakoob aan samayno dadkii ku soo koray kuleejooyinka oo ama dalka ku nool oo xilal ka haya ama dibadaha ku nool oo nolol wanaagsan ku nool, oo aynu ka codsanno inaynu intaynu samayno group, muxuu ahaa, email ama wax la mid a. Waxaynu leenahay dhalinyaro badan oo maaragtay IT-da ku wanaagsan oo ka mid ah kuwa aan ka hadlayo oo gabdha iyo wiilalba isugu jira, oo aynu bal isku boorino qof kastoo inaga mid a, haddaynu 100 noqono iyo haddaynu 200 noqonnaba, qofkii hal wiil ama hal gabar xarayn kara ama qofkii laba xarayn kara oo kharashkooda noloshooda bixin kara, oo ah $2 maalintii, aan ahayn lacag badan, oo noqonaysa $60 bishii, inta qof ee bixin karta inaynu qornaa rabnaa.
Xerlaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la badiyo meelaha lagu xanaaneeyo agoonta iyo dadka danta yar.
Haddii awal dhowr kuleejo jirtay, hadda waxaan u baahanay boqolaal kuleejo. Waxaan u baahanay si aan carruurteenna masaakiinta yaryar oo derbiyada jiifa, agoonta ah, kuwa aan derbina jiifin oo dayacan baa jira oo u baahan xanaanadiina.
Haween ka mid ahaa dadkii ku soo barbaaray Orfane ayaa iiga warramay sidii ay ku soo waxbarteen iyo xanaaneyntii ay ka heli jireen.
Annagana aan diyaar unahay maanta aan qabiil lahayn, ummadda Soomaaliyeed ay noo simantahay meel kastoo joogtaba. Walaalayaal, Ilaahay idankiisa dowladdeena oo kale Allah noo soo celiyo, dowladda ummadii agoonta u kacda Allah soo celiyo.
Canshuurtii dadka Soomaaliyeed laga qaaday ayaan intaan ku soo la ekaanay. Waxaana rabnaa maanta waqtigan waxaan qabanaynay aa la joogaa in aan bedelno taas, beddelkeedii inaan keenno, inaan ilmaha Soomaaliyeed aan, maxaa la yidhaahdaa, aan ku dadaalno sidaan u dhaqaalayn lahayn.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud.
Shaqaalaha qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha qaranka, maamulka gobolka iyo ka degmada oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ugu baaqay bulshada degan deegaanada laga sahaminayo shidaalku inay gacan siiyaan soona dhoweeyaan shaqaalaha baadhaya sahaminta shidaalka.
Runtii munaasabadani, sida hore loo sheegay, waxa weeye madaxweynuhu nagala soo qayb galay, waxa weeye bilowgii sahaminta shidaalka, mashruucii sahaminta shidaalka muddo 25 sano ah. Waa mashruucii ugu horreeyey ee intaynu dalkeena xornimada la soo noqonno aynu bilowno shaqo caynkan oo kale ah, oo ay maalinka maanta ka tahay, muxuu ahaye, hormood Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu. Wejigan ugu horreeya, madaxweyne, shaqadan wuxuu ka bilaamayaa laba block, blocka eastka la yidhaaho oo isugu jira Saraar iyo Togdheer. Dabeetana wuxuu u gudbayaa blocka westka ama blocka galbeedka oo ka labadaa marka la isku daro, shaqada waxay ka bilaabmaysaa Dhanaano meesha la yidhaaho Saraar gunteeda ah ilaa wuxuu ku dhammaanayaa Balligubadle meesha la yidhaaho. Intaasoo muxuu rajo buu marayaa, ilaa shan gobol ayuu ka gudbayaa shaqadani ka gudbaysaa. Wejigan markuu dhammaado wuxuu soconayaa ilaa 7-8 bilood. Wuxuu u gudbayaa shaqadan iminka aynu wadnaa ee bilownay gobolka Saaxil bay gudbaysaa. Labada block ee bariga Saaxil ayuu gudbayaa, dabeetana wuu gudbayaa Sanaag Bari buu gudbaya.
Rajaynaynaa rajadii ugu wanaagsanayd ayaa maanta gobolka Togdheer u soo ifbaxday oo mashruucani runtii tilmaamayaa.
Mashruuca in la nabadgeliyo, in deegaanadii uu tago oo dhan dhammaan deegaanada laga soo dhoweeyo, in deegaanadu xil iska saaraan. Waxaa loo baahan yahay in deegaanadu ay xil iska saaraan, in deegaanadu markuu yimaado mashruucaasu iyo meelaha ay sahanku ka socdo in laga soo dhoweeyo, aad iyo aad loo soo dhoweeyo.
Wasaaradda maanta aynu xafladeedii joogno ha lala shaqeeyo. Waa la sheegay, dowladda Somaliland baa hogaaminaysa mashruucan. Ma aha Shayniiska, ma aha Jaganeel, ma aha. Waxay hogaaminaysa oo shilinkeeda bixinaysa dowladda Somaliland. Warba haddaba aynu dowladda Somaliland wixii shilinkeena iyo cashuurteena aynu ku bixinayna aynu daba taagnaano, wasaaradda aan la shaqayno.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo xidhay munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucani u leeyahay bulshada Somaliland.
Iyo maamuus weyn bay ii tahay madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo bilowga sahaaminta shidaalka dalka. Mashruuca sahaaminta shidaalku wuxuu si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada howlgalladu ka socdaan sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbartaagay barnaamijka sahaaminta shidaalka ee ka socda deegaamada qaar. Mar labaad waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan howlwadannada Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo hormuud ka yahay Injineer Xuseen Cabdi Ducaale doorkii iyo dadaalkii ay ka geysteen hirgelinta mashruuca qiimaha badan ee ka mid ahaa himilooyinkii xisbiga Kulmiye.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee cusub, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu taageerayay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulanka oo ahaa mid lagu taageeraya golaha cusub ee wasiirada waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a wasiirada cusub sida wasiirka amniga gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo oday dhaqameed. Qaar ka mid ah odayaashii goobjoogga ahaa madashaasi ayaa baarlamaanka ka dalbaday inay meel mariyaan wasiirada cusub.
Waxaan marka kale soo dhaweynaynaa wasiirada la magacaabay oo maanta taageeradooda meeshaan u joogno. Waxaan leenahay marka koowaad hambalyo, marka labaadna waxaan leenahay Ilaahay xilka laydin magacaabo ha idiin fududeeyo. Marka saddexaadna waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ansixiyo golaha wasiirada, waayo baahida taagan mid la soo koobi kara maaha in dowladdu ay shaqayso. Marka waxaan leenahay waa nagu taagan tahay arrintaas, si deg dega in loo ansixiyo, wixii jiro oo dhaliilo ahna dib in laga sixi doono xaqiiqo waayo. Taas aad iyo aadaan maaragta usoo dhaweynaynaa.
Waa taageeraynaa, waxaan leenahay hiil iyo hoo, wax walbaan la garab taagannahay, waana soo dhaweynaynaa. Ciidana waxaan ka sugaynaa Ilma haddaad dhasho baarnimada la baraahe, inay baarnimadana baraan.
Wasiirka Amniga Gudaha Maxamed Abuukar Ducaali iyo Wasiirka Warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka mahadceliyey taageerada ay u muujiyeen odayaasha dhaqanka.
Runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan oo na tusay taageeradooda, ha noqoto maaragtay si gaargaara, ha noqoto sida baraha bulshada, ha noqoto jaaliyadaha kala duwan dibadda, gudaha. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaynaa banaanbixi caasimadda Muqdisho ay shacabka Soomaaliyeed ku soo bandhigeen siday u taageersan yihiin dowladda, iyo shacabka Puntland ee magaalada Garowe banaanbixi ka dhacay. Dhammaan ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa dareemi karnaa, Soomaali meelay joogto way dareemi karaan marxalad xunaa lagu jiraa oo dhulka abaari ragaadiyey. Marka waxaan jeclaan lahaa in baarlamaanka si uu soo jeedin nabadoonnada iyo aqoon-yahanada meeshaan ka hadlay, in baarlamaanka Soomaaliyeed, anigana aan ka tirsanahay, in dowladda si uu dhaqsaha baday ansixiyaan. Baaqaasaan halkaan anoo ka faa'iidaysanay fursadan, baaqaasaan halkan u marina.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda African Relief ayaa deeq ka kooban raashin iyo biyo gaarsiisay dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Faahfaahinta warkan wariyaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa soo diray.
Hay'adda African Relief Community ayaa deeq ka kooban bur, bariis, saliid, sonkor, timir iyo biyo gaadhsiisay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Malowle ee gobolka Maroodijeex, oo ka kooban dadweynaha deegaanka iyo dadweyne ka soo barakacay deegaanadii ay abaaruhu saameynta xooggan ku yeesheen ee gobollada bariga Somaliland. Ugu horreyn waxaa deeqdaasi ka warbixiyey qaar ka mid a madaxda sarsare ee hay'adda African Relief Community iyo sidoo kale agaasimaha guud ee samafalka ee madaxtooyada, Aamine Maxamuud Diiriye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska samafalka madaxtooyada, Aamine Maxamuud Diiriye, oo nagu soo hoggaamisay meesha aanu maanta joogno ee Malowle, oo ah meeshii intii aanu meelo la kulmayna aanu beryahan ku qaybinayna meesha ugu nidaamka fiican uguna wanaagga badan, siday isku ictiqaadinayaan dadkii meelaha kale uga yimid, siday iskaga qadimayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa labada TV ee maanta halkan nala jooga, TV-ga qaranka Somaliland iyo TV-ga Universal, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mashruucan raashinka loogu qaybinayo 300 oo qoys waxaa fulinaysaa hay'adda ARC ama African Relief Committee. Waxa uu ka kooban yahay raashinku sonkor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir ayuu ka kooban yahay oo qoys kastaaba uu qaadanayaa. Waxa weeye markii ugu horreysay ma aha hay'addu ay ka qayb qaadatay gurmadka abaaraha. Insha Allah markii ugu dambeysana ma noqon doonto.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay'adda ARC oo xafiis ahaan hoos timaada oo nala shaqaysa. Waa hay'adda keliya ee marka wax la keeno noo soo sheegta ee tiraa intaasoo raashin aanu haynaa, xaggeenu geynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Hay'adaha kalena waxaanu ku boorinaynaa inay sidaa hay'adda African Relief Committee ay noqdaan. Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Salmaan oo isaguna ilaa xalay ilaa saaka hawsha aad iyo aad ugu jiray, Maxamuud Cali Fatuux iyo dhammaantood hay'addaba, iyo Cabdicasiis oo howlwadeenka raashinka noo keenay ah. Aad iyo aad baan dhammaantood uga mahadnaqaya. Ilaahayna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Halkan aanu ku qaybinaynaa waa Malowle, saddex tuulo ay ka kooban tahay, Xagal iyo Xareed iyo Malowle, oo soo guurtadu u badan tahay.
Dhankooda waxaa iyaguna deeqdaasi ka mahadceliyey qaar ka mida dadweynihii deeqdaasi gaadhay.
Annagu waxaanu nahay dadkii hawdka Hargeysa ka soo guuray. Markaa waxaannu u mahadinaynaa dadkan raashinkan noogu deeqay.
Ilaahay baannu ugu mahad celinaynaa dadka, waannu u ducaynaynaa, ashar iyo xasanaad jannadaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Hay'addan ayaa inta badan gurmado iyo gargaaro ka fidisa qeybo ka mida gobollada dalka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageerayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka ee ku sugan halkaasi. Faahfaahinta warkan Muxudiin Xusni ayaa kasoo diray Baydhabo.
Kulankan oo lagu taageerayay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa kulanka ka qayb galay wasiiro maamulka ka tirsan, xildhibaano, ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada, waxaana si gaar ah loogu taageerayay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji, oo ay sheegeen inay kasoo bixi karto shaqada loo dhiibay. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka qayb galay ayaa ugu horeyn goobta hadallo ka jeediyey.
May kiin baahana haweenka Soomaaliyeed danga kiin baahan, may kiin baahana onoga hata dhaladay balaamayta itan sagaalun jarka adi kiin baahanyan adi mas'uuliyadiyo maykalana haddii una reer Koonfur Galbeedan Marwa Deeqa Yaasiinay, waxaa tahay midii aan sugaynay oo aan sanado badan sugaynay ayaa tahay inaanu ku leenahay hambalyo aan ku leenahay, waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, xilka culusna Allah kula qaadan leh.
Oo ciyaarta geeka xamaasada leh Deeqa meelerays hambandhig ka haya oo inta isniiska kooya oo geeka qiiradii ayonay wala ku muuqda lan fiiri korna. May balahaa Deeqoy dadkan geeka horta surun oo gobolada dhan koo xusahayan adikiin baahanyin, madaxweyne ma sugahayan, ra'iisul wasaare ma sugahayan, xilkale qof qobadi shaqo makale. Deeqa way bakalana dadkan adi dariiqa kiin surunyin haweenke oo laha kiin dooradi waajibka ka saaran inaad guduto fadaan. Golaha wasiirada siuna ogna mal ansixiina, laakiin mayba codsadaane oo codsi injeediyaane dadka ka jara galantiyo iniyo ansixiyaan wasiirada, iniyo nin ansixiyaan Deeqa, sababto eh wayba islanaati geeka dalkan walku qabada fadhi ama Soomaaliya haweenka ka nool walku bedela fadhiya aan aaminsanay niyada eta.
Wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Binti Ibraahim Cali, oo qabanqaabada kulanka lahayd ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya qof mudan uu u magacaabay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Maanta dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed, guul ayay hanantay, horumar ayay hanantay, barwaaqo ayay hanantay, waayo dhibaato iyo culays iyo baahi badan iyo cudurro badan iyo waxyaabo badan oo lagu xaglaynayayba. Deeqa waxaan ka rajaynaynaa first one nambarka koowaad inuu u noqdo Koonfur Galbeed. Deeqa waxaan u sheegaynaa in la jecel yahay meel walbo ay joogto Koonfur Galbeed, ay u heegan yihiin haweenkooda, raggooda iyo dumarkoodaba. Qaas ahaan wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed, Deeqo waxay ka filaysaa iyo dhammaan haweenka Koonfur Galbeedba iyo haweenweynaha Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geysato waxtarka haweenka iyo caruurta iyo dadka masaakiinta u gargaaridooda.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu taageeray golaha wasiirada cusub ee Xukuumadda Soomaaliya. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin xubnaha cusub ee golaha wasiirada, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle, ayaa ahaa mid lagu taageerayay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Waxaana ka qaybgalayaasha kulanka ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin xilka cusub ee loo magacaabay Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha kulanka soo qabanqaabisay iyo xildhibaanada wasiirada maamulka Hirshabeelle ee ka hadlay madasha ayaa sheegay inuu mudan yahay xilkan Injineer Cabdi Canshuur Xasan.
Waxaan soo dhawaynaynaa oon u hambalyaynaynaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta tiknolojiyada, Cabdi Canshuur Xasan Fidi. Insha Allah waxaan jecelnahay inay dowladdaas ha dhisay ay taabo gasho.
Siyaasiyiinteena maanta waxaan leenahay soo dhawaada. Maanta waxaan leenahay ciiddii baan ka kacnay, laakiin weli baan istaagina, aan istaagno. Maanta wax badan baa jira aan is ognahay, annaga hoosadeena aan iska saarno. Mar walbo aan ahaano hal mid, hal mid aan isku noqono. Wasiir, soo dhawow.
Runtii waxaan dhihi karaa Ra-iisul Wasaare Khayre waxa uu ka dhabeeyey rabitaanka shacbiga guud ahaan, gaar ahaan wixii ay lahaayeen dadka maanta halkaan isugu yimid.
Golaha baarlamaanka waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan dadkaasi, ay ansixiyaan oo 80% dad waxtar leh in golaha baarlamaanka ay ansixiyaan ayaan ka codsanayaa.
Siyaasi Axmed Cumar Gaagaale iyo wasiirka qorsheynta maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Cabdulaahi ayaa muujiyay dhankooda taageerada ay u hayaan xukuumadda cusub.
Cabdi waa u qalmaa, waa ka sarreeyaa meelaha qaarkood, waa nin hoggaan fiican leh, ummaddana ay ku kalsoon tahay, bahduu ka dhashayna ay taageersan tahay.
Haddii qofku si daacada uu shaqeeyo, maanta marxaladda waddanku ku sugan yahay, xilku waa culus yahay. Laakiin sidan dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano ama mas-uuliyiinta Soomaalida lagu yaqaano, hadduu u shaqeeyo qofku jaantaariga, waxa waaye wax ka fudud hawsha male. Dhammaan dadka anigu aan intaa siyaasadda kusoo jiray, waxyaabo badan oonan filanayn ayaan ku arkay, waxyaabo badan oo cusubna inaan ku arki doono oo aanan filan doonina waa rajaynaya. Qofku markuu ugu talagalo inuu siyaasadda ka gaashaanto oo ina waxa aadi kasoo raacin, waa waxa ugu fudud qofku ama viisiga ninka siyaasigii uu ku gaari karo. Injineerku muddo ayuu usoo xarbiyayay ama muddo ayuu kusoo jiray saxada siyaasadda, si dadban iyo si toosa. Maanta meeshuu hiigsanayay mid kamida waa uu helay. Waxaan leenahay waa kugu garab taaganahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
100 qoys oo ka mid ah dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Saraar ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid jaaliyadda Soomaalida ee Norway iyo hay-adaha samafalka, sida uu ku waramayo Cali Daahir Boos oo warkan soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway iyo hay-adda Raxma Islamic Foundation ayaa si wada jira raashinka noocyadiisa kala duwan ugu kaalmeeyey 100 qoys oo dadka abaaruhu caydheeyeen oo ku dhaqan degmada Dhanaano ee waqooyiga gobolka Saraar. Waxaana u qaybisay bulshadii loo soo qoondeeyey raashinka gargaarka hay-adda maxalliga ee Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya, taasoo ay wakiisheen jaaliyadda Soomaalida Norway iyo mu'asasada Raxma. Waxaana goobta ka hadlay xubnaha ay ka mid ahaayeen Yaxye Siciid Ibraahim, Sheekh Muuse Sahal Diiriye iyo guddoomiyaha degmada Dhanaano. Sidoo kale qaar ka mida dadka raashinka gargaarka la gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey Rabbigeenna Raxmaanka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay raashinka la gaadhsiiyey bulshadaasi.
Halkan waa degmada Dhanaano. Annagoo ah Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya, waxaan halkan soo gaadhsiinay deeq raashin ah soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, iyagoo la kaashanaya mu'asasatu Raxma, Raxma Islamic Fund. Deeq raashin ah oo gaadhaysa 100 qoys, waxay ka kooban tahay shan item. Waxaan mar kasta u taagannahay inaanu meel kasta oo dhibaataysan aanu gaadhsiino iyo wax kasta oo dadka bulshada wax u taraya, sida camalada khayriga ah, ceelal qodista iyo masaajid dhisidda.
Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ee soo bixisay deeqdan raashinka ah ee kaashanaysa hay-adda Raxma Islamic Foundation, oo markaa u soo gudbisay hay-addan Nuurul Xayaa ee Burco maqarkeedu yahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raashinka ay dadka ugu soo tabaruceen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahayna wax khayr qaba subxaanahu wa tacaala ha ugu bedelo. Maalinta qiyaamaha ee loo baahan yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waanuna ka guddoonnay deegaanka Dhanaanood ayaanu maanta soo gaadhsiinay. Wuxuu ahaa 100 qoys raashinkood oo ka kooban shan item, sida bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo saliid buuxaa. Ducayo ee u diraya hay-adaha islaamiga ee khayriga ah 24 saac gudahood ku soo gaadhsiiya ee waxaa sida tooskaa u soo gaadhsiiya ummadda. Nabiguna sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaanu." Maamulada gobollada la hadlaya iyo dhammaan wixii gudda abaareedyaha arrintaas ku shaqa leedahay inay ummadda hoos u eegaan. Badan baanu la hadalnay dadka warka loo laga soo gudbiyo sida la doonayo uguma jawaabaan.
Horta Ilaahay baan mahadinaynaa. Waxaan hambalyo uga diraya iyo ducaba dadka Soomaaliyeed jooga Norway, kuwaasoo walaalahooda dhibaataysan ee abaartu waxyeelaysay u soo diray raashinka kan halkan aanu ku qaybinay maanta, iyagoo kaashanaya hay-adda la yidhaahdo Raxma Islamic Foundation. Dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta ama Somaliland ka taagani, dadku waa in practically u arkay iyo in ka arkay muxuu ahaa TV-ga.
Anigoo Farow Shira Cawada uga mahad celinayaa Ilaahayna abuuray. Waxaan ka mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta Norway ee noo keentay raashinka.
Waa mahad baanu naqaynaa, Ilaahna mahad baanu naqaynaa. Haddeera meeshii ayaanu tumanaa, adduunku nagaga baxay.
Waxaa jira boqolaal qoys oo kale oo ka tirsan dadka deegaanka Dhanaano iyo deegaanada hoos yimaado oo ay ka dhammaadeen xoolihii, isla mar ahaantaana u baahan gargaar deg deg ah.
Calibaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, deegaanka Dhanaano.
Deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa in cudurada jadeecada iyo shubanka uu soo ridanayo dad badan, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo warkan kasoo diray magaaladaasi.
Xilli abaaro xoogan ay ka jiraan gobolada dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay sii soo tarayay cudurro kala duwan, kuwaasi oo soo ritay dadka reer miyiga ah, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo gaaraya isbitaalada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud dadka qaba xanuuno ay ka mid yihiin jadeecada, jeexdheerta, shubanbiyoodka. Waxaana dadkani tiradoodu ay gaaraysaa 41 qof, ayna ku jiraan dadkii dhowaan ka soo barakacay deegaano ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen bahda caafimaadka ee magaalada Dhuusamareeb. Dhaktar Cabdiraxmaan Cumar Beerey oo ah agaasimaha isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay abaaraha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, in dad badani isbitaalka lasoo gaarsiiyey, ayna sii badanayaan dadka xanuunada qaba.
Xanuunada u badan waan sheegin waxaa waaye waa nafaqadaradii, waa shubankii, waa jadeecadii, waa busbuskii. Haba ugu darnaata nafaqada nooca la yidhaahdo SC ama severe malnutrition, noocaasa ugu darnaa. Haatan ilaa ay waxaa jirta 14 canug oo ah ku dhawaad oo malnutrition ah. Toddoba ka mid waxay qabaan whooping cough. Ilmaha qaarkood kaletana waxay u jiifaan acute water diarrhea oo aan sidaa u badnayn. Si fiican weliba waa badan yihiin, gaar ahaan waxay u badan yihiin dadka xanuunka la ildaran jadeecada. Even dadkaas waxay ka soo barakaceen laba tuulo ugu waaweyn hadda oo Ceelhuur iyo meel la yidhaahdo Bacda oo u dhow Xaradheer agtiisa. Dadkaasi ilaa waa 500 oo qoys ku dhowaad. Kadib markii meesha la dejiyey, annagaa meesha ku booqanay si aan u qiimeyno bal xaaladooda caafimaad sida ay tahay. Meesha ay degan yihiin waxaan u sameynay mobile team oo caafimaad ka shaqeeyo oo every isbuuciiba booqanayo saddex jeer, tagayo xarunta, ka qaybinayo nafaqadii, buskutka la qaybinayo, daawadii siinayaan. Qofkii tiimkaas ay xallin waayaanna ay gacan ka taagaanna ay usoo diri doonaan isbitaalka Xanaana ee Dhuusamareeb, annagoo markaas la diyaar ambalaas oo u diyaarsan isbitaalka oo 24 saac shaqaynayso oo meel walbo oo looga baahda tegi karta ilaa 100 kilomitr square afarta dhinac ah.
Sidoo kale waxaanu u kuurgalnay qaar ka mid ah dadka xanuunsanaya oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn, waxaana qaarkood oo aanu ka hadashiinay ay inoo sheegeen xanuunada kala duwan ee haysta.
Lugow barar ka qabta, bararkaas hadda ku keena meesha, anuga kalena ma aqanin wuxuu.
Saakay gadoon xilligaana Ilaahay qadar inaa imaado. Haddeer daawo caafimaad oo liiseen dareemaya waa laydaa, laakiin waa laga jaga sarreeya.
Naciimo Cali Cusmaan oo ah kalkaaliso caafimaad kana howlgasha mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegtay xilliga kani xanuunada aadka ugu daran ee dadka ay ka daweynayaan waxyaabaha ay kala yihiin.
Isbitaalkeena marka xanuunada u badan ay u imaadaan bukaanka waxaa waaye dhowr noocay kala yihiin xanuunadooda. Waxaa waaye jadeeco, waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Soomaalida waxay u yaqaanaan qiiq dheer, shuban biyood, burukiito, maxaa la dhahaa, iyo nafaqa daro iyo busbus iyo waxyaabo kala duwan oo soo raaco. Xamar oo kaleeta inta badan u dirnaa bukaankii aan isdhahno isbitaalkan maadaama gobol ku yaalo adinka waad bixin weyseen ee meel kale kula quusta. Xamar inta badan u dirnaa, weyna jiraan bukaano badan aan u dirnay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Warkii oo aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi waa naga intaa. Intaan dib u kulmayno warkan kan xiga, nabadgelyo.